Daryeelka UCID oo ay tahay wareeggii ugu dambeeyey, waxaa deegaanada koonfurta gobolka Sool lagu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Sool, Mursal Maxamuud Cali. Waxaana deegaanadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxgarad, odayaal, siyaasiyiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee taageerayaashaasi. Waxayna sheegeen in codkooda iyo cududaba la garab taagan yihiin xisbiga UCID, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xusbiga maanta halkan noogu yimi ee cadaaladda waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa farxad, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa cadaaladda, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa mudnaanta aad mudan tihiin.
Cadaaladda iyo daryeelka waa xisbiga keliya haddaan nahay beesha Dhulbaantaan ku leenahay madaxweyne ku-xigeenka. Ma xaq baa inaynu qaadanno mujaahid nin sheegan? Bal yuu ku jihaado horta taama la weydiiyey. Nin mujaahid sheeganaya calankiisa intaynu qaado innagoo Dhulbaanta oo dadkii lagu jihaaday uu sheeganayo, de cid kale maaha, waa Dhulbaanta cidduu ku jihaado. Marka inaynu codkeena siinaa ma xaq baa? Bas haddaan nahay Dhulbaantihii dhaladka asalka ah, waxaan idinkula dardaarmaynaa codkiina iyo muruqiina iyo magaca inaad ku taageertaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID haddaad tihiin way Dhulbaantihii asalka ahaa.
Waxaynu furanaynaa insha Allah xafladdii aynu isugu nimid. Waxaynu joognaa Dhumay. Dhumay haddaynu joogno, waxaanu annagu ka soconnaa oo wufuud ka nahay xisbiga heer qaran ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waa xisbiga astaantiisa saad arkaysaanba ay ku taala tawxiid, kafad iyo miisaan waxaa leeyahay cadaaladda. Wax lagu dhaqo dad oo ka qaalisan ma jirto. In wax ka qaalisan oo cadaalad, kafad iyo miisaan lagu dhaqaa ma jirto. Waxaa intaa ii dheer oo aan idin xasuusinayaa oo idiin sheegayaa, xisbigan aan hadda ka soconno waa xisbiga aynu ku leenahay madaxweyne ku-xigeenka. Haddii aynu soo baxno, qolyo hadda nala tartamaya aan dacaayaday oo aan xoogaa ku ridee, wasiirray u ordayaan.
Reer daba taageedow, maanta soo UCID ma soo saarro, xoogga ma soo codkeenna UCID ma siino. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xisbiga UCID oo aanu in badan UCID qabnay inuu noo yimaado. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waa nagu soo simay guusha iyo galladda iyo gacantaba iyagaanu maanta siinaynaa. Waanu la garab taaganahay annagoo ka midaysan haddaanu nahay qolada reer Beetaaga ee tuulooyinka dhammaan.
U jeel qabnay guusha yaale soo ma daaranno, soo codkeenna ma siino.
Wabarakaatu. Xusbiga UCID baanu ku haynaa, waa soo hambalyaynaynaa, waa taageeraynaa, waanu raac.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.